Mujaahid Ooto Biixi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee Hargeysa ee ay siyaasad ahaan iska soo horjeedaan musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warbixiyey safar uu gobolka Togdheer ku yimi isaga iyo wafdi uu hogaaminayey. Mujaahid Ooto oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa yidhi:
Safarkan aan ku imi Burco waa safarkan wacyigelin diiwaangelinta dadka ah. Waxaan u nimi beeshayada, waa gobolka labaad ee beeshayadu degto gobolkani. Waxaan u nimi dadkayaga inaanu Hawd iyo waqooyiba wacyigelin si ay kaararka u qaataan. Shalayna waxaanu ka nimi xaggaa sare iyo Duruqsi iyo meesha iyo Xaad Saalax iyo saakana waxaanu ka soo noqonay xagga waqooyiga Burco. Arrintaan u nimi waa intaa weeye.
Yaa kugu wehelinaya safarkaaga?
Safarkayga guddidii beeshayada iyo rag fara badan ayay u helinayeen.
Waxaa jira dad badan oo aaminsan inaad gobolka u timaadeen inaad xisbiga Kulmiye, maadaama guddoomiye xisbiga Kulmiye gaar ahaan musharaxi uu Burco joogo Muuse Biixi, inaad jallaafooyo dhigtaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Wax allayaale wax ka jiraan ma jiraan. Muuse Biixi siyaasaddu baanu soo kala jeednay, laakiin waa nin mujaahida oonu aysanan wada ahayn, weliba in badan aan wada joognoon soo aag ahayn. Wax jilaafo lagu dhigaynaa ma jirta haba yaraatee. Maantana arrintan arrin jilaafo u baahan ma aha. Waqtiga xisbiga la kala gaadhay la codaynayo ee idayiriya loo kala baxo aggaadh. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa komishinka saddexda xisbi sida ay wacyigelintu u socoto iyo diiwaangelintu. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxaana jecelay Burco in gobollada kale hadday si nabadgelya inoogu dhammaato oo wanaagsan, waana ku rajo weyn inay ku dhammaanayso in gobollada kalena ay ku dayan doonaan.
Safarkan uu gobolka Togdheer ku yimi Mujaahid Ooto Biixi iyo wafdigan mujaahidiintaa uu horkacayay ayaa ku soo beegmay xilli uu Burco ku sugan yahay musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay siyaasad ahaan iska soo horjeedaan siyaasigan.